Nimaadno oo ku caleema saarno, ku caanaashubno boqorka beesha Axmed Faarax.
Gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo mahadcelin baannu ku soo dhowaynaynaa.
Oo ah boqorka beesha Axmed Faarax Biciide.
Ilaahay ku guuleeyo.
Oo furfuran oo wax badan.
Boqorkaa waannu soo xullay, waannu soo doorannay.
Cali oo maanta loo caleemo saarayo boqorka beesha Axmed Faarax Biciide.
Nimankii shiikhu wax baray, Ilaahay godkiisa ha u nuuro. Dee makuuba ku dhintay shiikhu.
Ilaahay ha kugu asturo, hana kugu guuleeyo.
Boqorka cusub ee Axmed Faarax guud ahaanba sida muuqata ay soo doorteen.
Boqorka Axmed Faarax soo doorteen ee cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan a keenteen, waanu idinla qaadanna.
Caleemasaarka boqorka Axmed Faarax, Boqor Ismaaciil Aadan Cali, oo ay ugu horreeyaan boqorrada, salaadiinta, jiif caaqilada, cuqaasha, ningarboodka, dadweynaha kale ee degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag ee dhammaan isaga yimi iyo gobolka Sanaagba, haween iyo ragba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mahad waxa le maanta Ilaaha halkan inagu kulmiyey ee inoo suuro geliyey inaynu dhammaanteen halka isugu nimaadno oo ku caleema saarno, ku canaashubno boqorka beesha Axmed Faarax. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiisa. Waan idin salaamaynaa, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan aad u sii salaamayaa wafdiga inooga yimi gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ee Boqor Maxamed Axmed uu hoggaaminayo. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waa midaannu idinka fulaynay. Boqorka waxaan leenahay wakhtigoo gaaban waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay xilka Ilaahay ku ikmaday Allaha kuu fududeeyo. Dhaqanku wuu tiro badan yahay, waa mid loo baahan yahay. Annagu haddaannu dhaqankii nahay, waa boqor noo soo kordhay, waa boqor hawshiisa dhinaciisa ka qabanaya. Waxaannu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kugu asturo boqor. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Caleemasaarka boqorka beesha Axmed Faarax, Boqor Ismaaciil Aadan Cali, boqorka beesha Axmed Faarax, xafladdiisa aanu ugu yeedhnay warbixinteeda. Waxaan leenahay wafdida ka soo dhammaan, ka soo qiimo gashay ee ka soo sadcaashay ee u timi ee macnaha wadajirkeeda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday culimaa'udiin tahay, hadday xildhibaanada tahay, hadday boqorrada tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, hadday haweenka tahay, hadday macnaha saxaafadaha yihiin, hadday yihiin ciidanka qaranka iyo ciidanka beelahaba, waxaan ku salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdida dhammaanteed, sida jiif caaqilku u sheegay, waxaanu leenahay hadday Ceerigaabo ka yimaadeen iyo hadday Burco ka yimaadeen iyo hadday nadaabkeeda halkay ka yimaadeen iyo hadday meel dhow ka yidhaahdeenba, gacmo furan iyo soo dhowayn iyo mahadcelin baannu ku soo dhowaynaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad tolku u salaaman yahay, waa waajibaadkeeda iyo muxuubbadeedaannu ku soo dhowaynaynaa. Warbixinteedana waxaanu leenahay boqorkana wakhtigeedaa gaabane, waxaanu leenahay ducadeeda iyo asturaanteedaannu kugu ducaynaynaa. Allah inuu xilka kugu asturo aanu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, saraakiisha ciidamada, marti sharafta kale, garabka haweenka sharafta badan leh, ma soo koobi karo xildhibaanada kale ee golaha deegaanka, maayarada, dhammaan qof kastaa maskabka uu leeyahay iyo taytalka uu leeyahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Allah weyne waaxidka ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay caleemasaarka Ismaaciil Aadan Cali Axmed oo ah boqorka beesha Axmed Faarax Biciide. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isagana waxaan leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow bahda beesha dhaqanka, ku soo dhowow bahda dhaqanka iyo eriyada, ku soo dhowow bahda dhaqanka ee gobolka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xilkaa Allah ku asturo boqorka. Waa nin da'yar oo dhallinyaro ah oo macquula, aqoon-yahana, insha Allah aan aaminsanahay inuu xilkiisa gudan karo. Idinkuna sidaa noola dhisteen, noola sharaxdeen, noola maxay ay tahay, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda Boqor Ismaaciil Aadan Cali ayaan salaamayaa. Qof walba teetalkiisa ayaan ku salaamayaa. Wakhtiga oo gaaban in lasii fasiro waxba looma qabo. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin duco, hadal kalena ma leh. Boqorka waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaas culus ee loo igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala la qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo. Mansabka waxa uu leeyahay dhibaato iyo markaa khayrba waa leeyahay, ama wanaag iyo shar waa leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiisana ha ka hayo, khayrkiisana ha u fududayo. Boqorkana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xilkaa kaga baqdo oo Ilaahay aad kaga cabsato, Ilaahay kuu fududaynayaa. Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Cidda Ilaahay ka cabsata arrimihiisa Ilaahay waa u fududaya. Amuuraha qof kasta oo shaqo haya ama xil haya, hadduu Ilaahay kaga baqo, Ilaahay waa u fududaynayaa. Midhka koowaad ee aan farayo waa cabsida Ilaahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, dadkana waa xaq sooro insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inuu gargaaro oo garab galo oo xilkaa ku garab galo oo aanu markaa ku khasaarayn fii aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay calamasaarka Boqor Ismaaciil Aadan Cali, boqorka guud ee beesha Axmed Faarax Biciide. Hadday tahay boqorka inaga soo kici timaya wafdida hogaaminaya gobolka Sanaag, hadday tahay cuqaasha ka timi degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garadag, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaan kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban, kolley xafladda oo hadalkeedu badan doono waan iska soo kookoobaynaa. Annagu waxaanu ku koobaynaa soo dhoweynta aanu soo dhoweynayno marti sharafta nooga timi meelaha fogfog gobolka Sanaag, jihooyinkiisa kala gedisan iyo degmooyinkiisa. Boqorka oo aan mid kula dardaarmayno, aanu leenahay: boqor, ku soo dhowow bahda dhaqanka, waxaa kuu taalla shaqooyin culus baa kuu yaalla, ayaanu leenahay boqorka guud ee beesha Axmed Faarax. Waananu ducaynaynaa mas-uuliyadda Ilaahay inuu u fududeeyo. Intaa kadib waxaanu leenahay boqorka waa in dadweynuhu iyo dadku ay la shaqeeyaan, gacmo furan kula shaqeeyaan. Boqorkana waxaan leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkeeda timi nin walba teetalka uu leeyahay baan ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa Ilaahayna halka isugu keenay ee Boqor Ismaaciil Aadan Cali halka kan loogu xafladdan loogu sameeyey oo lagu calima saarayo. Ta kale waxa weeye, waxaannu aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa Dadka noo soo qayb galay ee noo yimi, mid meel dheer ka yimi iyo mid meel ka yimiba, Ilaahay waxaanu haddii alaya uga baryaynaa inuu xafladda ay ka soo qayb galeen, noo yimaadeen, wakhtigaa ay halkaa noogu yimaadeen, ajar weyn oo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro in Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo leeyahay boqorka waa boqor Ilaahay uu u gartay, waana nin hanan kara boqornimada loo igmaday. Nin dhallinyaraa weeyaan, nin mutacallina weeyaan, nin insaan wanaagsan weeyaan. Aad iyo aadna waannu u hambalyaynayna, waana ku Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa Ilaahay inuu ku dhowro xilkaa loo agmaday oo Ilaahay uu ku garab galo. Hadna waxaannu ku leenahay boqor, maanta laga bilaabo waxa weeye waxaa tahay boqor ummadda reer Sanaag ayaa tahay, halkii aad joogtaba ama Somalilandba. Axmed Faarax qura uma ihid boqorka joogaa. Boqor kasta oo la doorto oo reer gobol Sanaaga, boqorradaasaad soo biirtay, waxaad tahay boqor gobol Sanaag ama Somalilandba, halkii aad joogtaba sidaasaa tahay. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa Ilaahay kugu hagaajo oo kugu dhowro ayaannu kaaga baryaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ismaaciil Aadan Cali Fardaale farduu leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa safarka ay boqorrada kale iyo sulaadiinta iyo cuqaasha iyo halweynta iyo inta tunka weyn leh halkan kaaracan ama fadhida. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Cid kasta oo safar soo gashay oo meel dhow iyo meel dheer mid kastaba ha ka timaaddo, waxaannu leenahay kamaradii baan ka jeestay. Waxaan leeyahay safar dheer iyo mid sokeba inta soo musaafaysana waxaannu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku daraynaa liibaana weliba. Intaa markaan ka gudbo, hadalku waa xilli kabakaba weeye. Haddaan korona ma gaabiyo. Waxaan ku darayaa boqorku waa nin yar. Ilaahay baa saldanada waa samaawi, waa la doortay. Waxaa loo doortay mandaqadda oo dhan Somaliland ama goobaha gobolka Sanaag ama inta u muquuniyo yaa loo doortay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waana nin hanan kara sidii raggii horeba u sheegay, waana samaawi. Isagana waxaan farayaa, weliba waxaan ku darayaa qolada Axmed Faarax oo in yaroo saqaroo kaftana raalli ahaada. Ninkaasu waa nin dhallinyaro ah, waa macallin, waa mutacallim, miciyuu isuma gaadhin. Intiina tunka weyn baan la hadlayaa, weliba intiina tunka weyn leh baan la hadlayaa. Wuxuu u baahan yahay mustambeed, wuxuu u baahan yahay garabgal, wuxuu u baahan yahay in miciyuu isu gaadhaan, wuxuu u baahan yahay dhul badan in la jeersiiyo. Isagana kama welwelsani, laakiin ninka saldanadda marka ay ku fadhiisato Ilaahay baa qadar kale, aanu mustambeed lahayn, waxba qaawanaan baa ku timaadda. Qoladeeda Axmed Faaraxna intaasaan leeyahay, waa inta tuka weyn leh. Haddii ay yidhaahdaan tukihii nebiga arkay qura haddaannu noqonno oo iska dareerro, xafladda uun ka saarro, waxoogaa baa dhiman. Intaasuna waa kaftan, raalliga ahaada.
Waxaan kaga tegayaa waa kabakaba waagtii layidhi soo dhoweeye. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa boqorka. Soo dhowow, garabgal iyo mahadnaq intaba waa kuu siyaadinaynaa adiga iyo inta garabkaaga fadhidaba. Dadka dadweynaha ah ee xafladdan maanta yimina, rag iyo dumar, qaar baa ka yimid dee Burco iyo Hargeysaba oo malaa soo ashahatay. Waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, waa idin soo dhowaynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan kaga tegayaa waa kabakabo, salaaddii wayna ka tagtay, qadadiina waa ashahaatay, xilli baynu joognaa. Waa kabakabo hadalku. Waxaan ku soo gebagabaynayaa boqorka saddex iska ogow. Raggii horaa yidhi: gacan laaban, guddoon jilicsan, gar qarmuun ama leexsan. Saddexdaa iska ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa shirweynaha xafladda tan ka soo galay meeluu ka yimiba, bari iyo galbeed iyo degaankaba. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, boqorka kor Alla ha u qaado, waa la doortay. Ilaahay baa samada ka keenay in la doorto boqor. Maxaa magaciisa? Ismaaciil Aadan Cali Gabaydhe. Waxaa si raggii horaa dhammeeyey, anigu waa u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha sharfo. Ilaahay baa keenay. Waxaan ahay waalidkii cid ugu xigay. Ilaahay baan ka baryayaa miduu ku faa'iido oo dadka u faa'iideeyo in Alla ka dhigo if iyo aakhiraba. Ilaahay baanu weyddiinayaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo oo kor u qaado. Dadweynahana waxaan leeyahay, dadkii raggii doortay ee Axmed Faarax, waxaan leeyahay sidii uu yidhi ninka la yidhaahdo Foos, waa loo baahan yahay boqorka inta ka dhiman ee innaga aynu hayno waa inaynu ku kaxayno oo gaadhsiinno. Oo dee waa siduu u sheegay, miciyuu isuma leekaane, miciyuu ha isu leekaadeene, dhaqaalo iyo talaba innagaa hayna. Waa inaynu labadaba ku caawinno, waa inaynu labadaba haddii Alla idmo aad iyo aad ugu dadaallo. Waa inaynu dee wixii allaale wixii uu dhallinyaro ka yahay waa inaynu dee tusno. Waxaan leeyahay Ilaahay baan ka baryaya ragga soo dadka ina soo sharfay ee gobollada ka yimi, Ilaahay baannu u baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa dabadaad ku haysaa dadkii loo aayi jiray baa dabada ku haysaa. Boqorow, dadkii loo aayi jiray baa dabada ku haysaa. Ha baqan, ha keliyaaday, ha keliya jilicsanaan. Toosu soco, toosu soco, toosu soco. Ilaahay kor ha kugu qaado, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu caawiyo. Annana waa ku gudub taaganna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya oo soo hambalyaynaya una ducaynaya boqorka aynu maanta xafladdiisa isugu nimi. Intaa kadib, koleyda waana xilli gaaban, salaadiina waa joogtaa. Ducada iyo dardaarankiina odayada dhammeeyey. Kolley Ismaaciilla dee beesha dooratay isbari maayo. Ismaaciil waa nin ahludiinah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin u qalma xilkaa maanta loo dhiibay. Waa loo baahnaa nin dhallinyaro ahoo furfuran oo wax badan ka soo ka gudbi kara. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil, Ismaaciilow, xil weyn baa maanta ku fuulay. Kolley dee jaranjaradu waa kala sarraysaa, beel baa ku dooratay, laakiin mas-uuliyadda ku sarrana beeshan way ka ballaadhan tahay. Mar heer gobol bay taagan tahay, mar heer qaran bay taagan tahay. Ha ku koobnaanin uun beesha ku dooratay iyo Laasomariya Fadhigaab.
Laakiinse waa inay waxagu noqdaan wax tadawur oo heer saro ah oo ballaadhan, insha Allaahu. Kolley Faahiye Mire, odageenni weynaa, dembigiisa ha dhaafa, u naxariistay, wuxuu yidhi: "Xiniyuu geedkaasay saaran yihiin, waa ninka kala soo dega." Adiga dee tolkaa waa ku sharfay, laakiin adigay kuu taallaa si aad isu muujin lahayd iyo sida aad mataqaana u noqon lahayd nin soo jiidasho leh oo cadaali ah oo waxa badanee isku maran ama isku murugsan kala guri lahaa. Annagana waxaad nooga baahan tahay maanta hambalyadu waxaa ka wanaagsan ducada inaannu kuu ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku saaray kugu asturo, korna kuu qaado, kaana dhigo kii beesha hadday tahay iyo beelaha kale iyo gobolkaba hadday tahay isu soo jiidi lahaa, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Marka hore waxaan halkan ka hambalyaynayaa boqorka cusub ee beesha Axmed Faarax soo dooratay. Haddaannu nahay beesha Axmed Faarax, boqorkaa waannu soo xullay, waannu soo doorannay. Dadka kale ee martida ah ee gobolka Sanaag isaga yimi na waxaannu ka codsanaynaa inay nala doortaan oo soo dhoweeyaan sidaa aannu soo xullay. Boqor Sanaag baannuu soo xullay, boqor Somaliland baannuu soo xullay. Dadka kalena inay sidaa noola qaataan baannu ka codsanaynaa. Aad iyo aadna waannu u hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowow, waannu u ducaynaynaa. Xilkaa Ilaahay, xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kugu asturo. Ummaddana caddaaladda iyo baa deeqa iyo midnimada, kii midnimo ka shaqeeya iyo caddaalad Ilaahay ha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haweenka, jiifafka, cuqaasha, ugaasyada, cidda xafladdan ka soo gashay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, warkii waxaa dhammeeyey qoyska boqorka wada oo jiifafkiisii, cuqaashiisii, waxgaradkiisii, guddoomiyeyaashiisii ay hadleen, culimmadiisii. Kolley hadalkan waxaan ku darayaa Sheekh Boqor Ismaaciil oo lagu dooray, cidina kaama maqna. Waxaana kolley aad u salaamayaa Boqor Maxamed Axmed Dheere oo taraag dheer ka yimi, iyo Caaqil Cali iyo ragga Cerigaaba ka yimi, ragga degmada Garada ka yimi. Kolley waxaanu idinku salaamaynaa taraaggaa noo soo gashan, waan idinka mahad celinaynaa, iyo jiifka degmada Garada iyo cuqaasha la socota. Waxaanu leenahay horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa degmada Ceel Afweyn ee aanu hadda xildhibaanada ka nahay waxaa ka hilaaqaya Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Degmadaa waxaa ka hulaaqaya iyo deegaanka aanu joogno wax xun, isku degaanna weynu nahay. Hadda kolley saxaafadda hadalka naga jarine, dadka habeen walba isku guuraynaya ee madaxda iska laynaya way wada fadhiyaan maanta halkan. Halkan way wada fadhiyaan oo dee waxaa la odhanayaa waa Sacad Yoonis iyo Biciid oo kale. Sacad Yoonis iyo Biciid xafladdan way wada fadhiyaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waxaa ka hulaaqaya Ceel Afweyn Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Dadka wadana Ilaahay waxaannu ka barya Ilaahay dulle ha saaro, waayo colaadi wax lagu dheerayo maaha. Colaadi waa wax xun, waa wax laga qisqisaa, wax lagu dheerayo maaha. Kolley anigu habeen hore magaalada fadhigaa baan ka tego, markaan galay Lixle iyo gurigaygu way isku qabsan yihiinoo rasaasta Lixle lagu riday waxay ii jirtay wax yar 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 oo labada guri way isku qabsan yihiin. Sidaasaan kolley aad ugu sii taabanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaa naga qaboojiyo, Ilaahay waxaa naga qaboojiyo, waa wax laga qayroodo. Qoladanna waxaan leeyahay Faysal iyo qolayn, kolley nimankan waa nimankii shiikhu, kolley nimankan waa nimankii shiikhu wax baray. Ilaahay godkiisa ha u nuuro. Dee makuuba ku dhintay shiikhu, shiikhuna nimankaa wuu naga hayayoo waa nagu soo daayey haddeer geeridiisiyo. Dee siyaasadda iyo dhaqankaa iyo raggaarabaa isku haystay. Nimankaana waxaanu leenahay mar haddaa u timaadeen kolley boqornimadii iyo salaadiintii laydi dooray, loomana baahna nin inta la doorto iska dhaqaaqo. Waxaa xaqu leediin waa laydila qabanayaa. Adigana waxa lagaaga baahanyahay, boqorow, daacad baa tahay, waa lagula dardaarmi doonaa. Waxaa lagaaga baahanya inaad kaba adag xidhato oo ummadda sidaa haddeer loogu mahadnaqay Shiikh Faysal, reerka waa la mideeyey, aad sidaasoo kale ula shaqayso, isku xidho. Taana waxaanu kaala dardaarmaynaa. Waxa maanta midnimaha ummadda isku xidhan. Waxaanu leenahay kolle qaar haddeer kaloo xildhibaanna doonayana waa jiraanoo nimankii mar haddii shiikhii waxbaray oo dhintay waannu siinaynaa waxay doonayaane. Itunkuna markaa barshaa la shaqeeyaanu leenahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Cuqaasha, Boqorrada, xildhibaannada iyo shacabweynahaba waxaan ku salaamayaa inta ka soo qayb gashaba mid walba magaciisa iyo masabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaamaan anigu bartan munaasib ku ahayn, kolley sida maxayda laygu soo daray waxaa weeyaan Boqor Ismaaciil Aadan Cali Fardaale. Isku marra waannu dhalannay, isku xaafadna waa ka soo jeednaa, iskuba marra waxbarashada waa bilownay, waxbarashada isku marra waannu dhammaynaa. Markaa sidaa darteed, walaalayaal, hal qodob waxaan ka odhanayaa boqorka, Boqor Ismaaciil Aadan Cali, oo maanta loo caleemo saarayo boqorka beesha Axmed Faarax Biciide. Waa nin maxay ku suntan waayeelnimo, isagoo aan da'dii waayeelnimo gaadhin ay ka muuqatay. Waa nin maxay ahayday cilmi leh oo weliba cilmiga shareecada leh, oo waxbarashadiisa maxayday ka bilaabay xifdiga Qur'aanka Kariimka kuna dhammeeyey heer mastar. Waxaan intaa ku darayaa Boqor Ismaaciil Aadan Cali waxaa gacanta ku soo hayey oo wax baray oo tacab ku bixiyey oo uu maanta Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, oo ahaa shiikheennii weynaa oo ku tabcay, waana maxayday sharafta ugu weyn ee Ismaaciil, Boqor Ismaaciil Aadan Cali loogu doortay boqorka beesha Axmed Faarax Biciide. Jazaakumullaahu khayran. Anigoo aan dheeraynayn hadalkana intiisii wanaagsanaa la yidhi, waxaan ku soo koobayaa waxaannu u mahadnaqaynaa marta sharafka kala duwan Axmed Faarax. Laa shukra cala alwaajib, iyagu boqorkooda bay doorteen. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marti sharafka nooga yimi gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan oo Axmed Faarax isku wada oo u tafaxayday inuu Axmed Faarax isku kaxayo oo isku mid ka dhigo oo hal meel u wada kaxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda caleemasaarka Ismaaciil Aadan Cali, Boqor Ismaaciil Aadan Cali, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan dadka ka soo martirabta ka soo qayb gashay xafladdan, ay ugu horeeyaan boqorrada, salaadiinta, madax dhaqameedka, cuqaasha, xildhibaanada heer gobol iyo heer degmooyinba. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, deemiga hadal badani ma hadhin. Hadalka intiisii badnaa odayaashii igu horreeyey iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo wixii way idhaahdeen iyo guddoomiyayaashiiba. Waa dardaaran iyo ducoyn baan halkan iminka inta hadhay, waqtigina wuu nagu gaaban yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ah ku asturo boqor xilkaa lagu igmaday, noqo kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa anfaca, kii ka shaqeeya horumarka iyo nabadgelyada iyo isku xidhka heer gobol, dadka bulshada kuwada nool gobol Sanaag dhammaantood waddada wada dhashay oo walaala, kii ka shaqeeya isku xidhnaantooda, nabadayntooda, horumarintoodana Ilaahay kaa dhigo. Xilkaana Ilaahay kugu asturo ayaan kugu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaykum sala allahu calayh wasalam. Dhammaan marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad ka bacdi, waxaan salaamayaa oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa kuna soo dhowaynayaa boqorka Ismaaciil Aadan Cali oo ah boqor ah mutacallin, culimmo, aqoon-yahan, dhallinyar. Aad iyo aad waxaan kuugu soo dhowaynayaa boqor xilkaa lagu igmaday, Ilaahna kuu gartay. Allah kugu asturaanu leenahay. Ilaahay kugu asturo hana kugu guuleeyo. Qodobkaas waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaa fudud ninku markuu xil doonayo, ama caaqil ha noqoto, ama suldaan ha noqoto, ama boqor ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, Shacabku waa u dhega wadan yahay, waana doortaa wax kastoo maskaboo qofkuu ka doono. Laakiin waxaannu ku leenahay boqor, waxaa jira madax dhaqameed badan oo boqorra leh oo suldaanna leh oo lagu doortay degaannadan degmada Ceelafweyn iyo inta ku xeeran ilaa degmada Garadag, oo aan dib loo arag ama iyagoo idaacad ka hadlaya ama TV ka hadlaya, intaas mooyaane ruux kaloo ay leeyihiin aan la arag. Adigu waxaa tahay boqor, boqorkii geedka loogu iman jiray, dadka ugu tali jiray, beelaha iyo degaanka ayaannu kugu ognahay, kugulana dardaartamaynaa. Qodobkaana qodobkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, ciwaanka waxaa ku yaalla boqorka beesha Axmed Faarax. Ka daaya boqorka xeraka yaraynta. Boqorku wax badan baynu leenahadoo, kabaynu leenahay suldaanka Barra Abdiraxmaan baynu leenahadoo, boqorka Afrikaynu leenahadoo. Boqorkanu waa boqorkii beelaa Biciide. Ninka wax noqolayana dee markaynu biciidannahay, madax dhaqameedkanu markuu ina ku soo furtay tilmaamaha raggii u kala bixiyey annagay ahaayeene, ha ku murmina dee tilmaanta annagaa leh. Qodobkaana qodobkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, aad iyo aad iyo aad baannu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa wafdida ka timi heer qaran iyo heer gobol ee ay is hoggaaminayaan Boqor Axmed Dheere, Suldaan Kayse oo ka mida madax dhaqmeedka beelaha Habar Jeclo ama Muuse Abokor ama Biciide oo isna goobta fadhiya. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa bahda saxaafadda. Waxaannu kaloo soo dhowaynaa dhammaan mufuudda halkan isugu timi, haweenka, hablaha, dhallinyarta, cuqaasha, boqorrada, guurtida, culimaa'udiinka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka kale ee kaftankaana waxaan leeyahay, Foos baa yidhi qabiilkii soo doortadow mustambeed yeesha oo kaxeeya inanka. Geela duqdaa u fadhiisata gurada. Foosow, dee haddaad gurada u fadhido, waxa weeyaan waa iskaga soo wada xeroolayaa. Gurada mar haddaad u fadhido waa iskaga soo wada xeroolayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan dadkan islaamka ah ee isugu yimi xafladda tan, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan si dhaba oo midigta iyo bidixdaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa boqorka cusub ee Axmed Faarax. Guud ahaanba sida muuqata ay soo doorteen ee dhammayska tiran. Awal waxaan islahayn dee xagmaal weeyaane, saakase wuuba dhammaystiran yahay. Haddaan in yaroo dambe lagu nabin boqorkana waxaan leenahay waannu idinla qaadanaynaa annaguna. Markaannu maanta idin saaminay ee noo muuqatay xaaladdu, waannu idinla qaadanaynaa annaguna, soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, midigta iyo bidixdaba waa ku soo dhowaynaynaa. Taasi waa sidaa weeye. Howlaha uu bilaabi doonana wuxuu ka bilaabi doonaa reer Iidle iyo Axmed Faarax dhexdooda buu ka bilaabi doonaa. Iyana waxaan leenahay ku soo dhowow boqor, ku soo dhowow. Kelmadda kale waxay tahay, kelmadda kalean ku darayaa waxay tahay, ceelka kan la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo agagaarkan xabbad yaroo micno la'aana baa taalla. Waxaan leeyahay dadku waa dad islaama, caqli bay leeyihiin, xoola ma aha. Waxaa garaadkeennu u baahan yahay inuu soo afjaro, inuu soo afjaro. Nin ciil beeli karaa ma jiro, nin ciil beeli karaa ma jiro, nin intuu ciil beelo seexdaa ma jiro. Ciilkunbaa kordha, cadhadunbaa korodha, geeridaa korodha, masiibadaa korodha. Waxaasna wax dana waa ku jiraa ma jiro. Aakhiradana waa lagu waayaa, ifkana waa lagu waayaa. Waxaan dadka islaamka odhan lahaa, war arrinkaa hoos u dhiga, ka daaya taataabashada waxba goyn, garaadxumaha ka qabta, cidda aanu qalmin ka qabta. Waxaan leenahay Oo aan anigu fekerkaygu qabaa, waxaanan hankaygu yahay inaan ka qayb qaadan karo, inaan u qalmi karo, inaan ka odhan karo, inaan u sheegi karo in la qaadan karo fekerkaa. Aan isku dayno dadkeenna deegaankaay iyo ehelkeenna ku nool goobta. Waxba abtirsan weydi, cidina ciilbeeli weydi, la soo wad, la sii wad, la soo dil, la sii dil, la soo aas. Maxaa ka cabbay? Waxba kama cabbin. Guuldarro iyo gacmo madhan iyo doqonnibaa dee ka cabtay iyo ceeb baa ka cabtay, waxba may suurtagelin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad xafladda mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada. Halkii yarayda horena boqorka waa anigii gacantii u horraysay furay ee idhi boqor ka bilow horta balalkaa, iyadaaba nacase. Khayr baan idiin rajaynayaa biidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Ma bacd, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin masaantaasaan idinku salaamay. Waxaan mar labaad salaamayaa nimaydaan garanayno raggii igu horreeyey marre aanay sheegin. Ninkaas waa Muuse Bidaar abtigii, waa Dhoolayare abtigii, Fahyo Mire abtigii, boqor istaag. Ninkaa weeye Axmed Faarax ileen garanmaysa meesha ka timaadeene. Ninkaas waxa weeyaan waa ogtii oo dadku siduu isugu sancan yahado. Axmed Faarax inta u tiraa waxa dhalay Muuse Ismaaciil oo de waa adiga haddii sheegay, haddaan Muuse Bidaar sheegay iyo Fahyo Mire iyo Dhoola Yare, intaa dhina waa garanaysaa. Intaasna waa ninkaas waan idbaryayey kaftan. Intaa kadib boqorka Axmed Faarax soo doorteen ee cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan aa keenteen, waanu idinla qaadanna, waana soo dhowaynaynaa. Annagu reer Garadag baanu noo marti ma nihinoo dee waa fadhigaab, waa Garadag, waa garanaysaa. Dadka kalaa marti oo sida Ceelafweyn iyo Hullul annagaa soo dhowaynaynaa. Intaas waa intaa. Ina Faahiyo Mire iyo Faysal Bakor baa isle maxaan ku dhahday idinkaa malaha laydin marti yahay, anaa marti leeyahay. Intaas waa intaa. Hadalkii caaqilkii horreeyeyna in badan baan la qabaado. Axmed Faarax waxaan leeyahay caaqilka boqorka aa keenteen waxaa sheegtay inuu yahay midhihii inoo beeray Allah naxariisto Sheekh Ismaaciil inoo beeray inuu yahay oo soo baxay goosan kuwa midhihii u horreeyay Sheekh Ismaaciil loo beeray, sheekhii weynaa karaamada lahaa Sheekh Ismaaciil. Waa ogtiino wuxuu ku aasan yahay xaramka agtiisa xabaalaha Khadiijana waan soo arkay. Ninkaa karaamada lahaa waa kuwa midhihiisa dee goosta oo la shaqaysta ka ducaysta. Walaa raggii hore maxaan ku dhaha karaama ma lahayn, isagoo karaamo gaara uu leeyahay. Yaanu idin habaari, ducadiisa qaata. Boqorka waa la shaqaynaynaa. Caaqilka hore siduu sheegay waxqabadka waxaad ka bilaabaysaa dee Garadag iyo Huluul. Diyaar baynoona wixii la dhex yaallay. Haa, labadaa ka bilow. Markaad labadaa ka bilowdo dabeedna ku xeji Ceelaf Wey, ku sii xeji Ceergaabo. Loo kallaha noqona waxaa tahay boqor Somaliland darra baa tahay, boqor Soomaaliyeed baa tahay. Boqor Axmed Faarax waxa weeye waa meel yaro hoose. Boqor intaasaan leeyahay. Magaalada Ceel Afweyn waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxa weeye runtii waa lagu ceebaysan yahay, shaydaan xun baa meeshaa ka adeegaya. Haddaynu nahay reer Sanaag, boqor waa ku ceebaysannahay halkaa. Markaad ima tagto maxaan ku rahday Somalilantaa kale leeyahay Ceel Afweyn lama sheegan karo. Hargeysa, Burco, marka reer Ceel Afweyn baana. Marka waxa weeyaan Ilaahay shaydaanka ha duleeye oo u ducaynahay beelaa ka kor qaadan leenaha ee amiin dhaha. Intaas waa intaa. Waa xilli gaaban kolley dee hadalka la dheereeye lama ogolayn. Anigu waa soo koobaya. Boqorkana waxaan leeyahay, boqorow, waa dardaaran waxaan kuu sheegayo duco. Horta xilka Allah kuu fududeeyo, xil culus baad qaaday. Dardaarankuna waxa weeyaan odaygaasoo aan adeer u ahay, Foos magaalada ku sheegtaan adeer baanu ahay. Hooyadii baa annaga naga soo jeeda, waa nin reer dhulka guduuda. Waxa weeyaan ragga talooyin ka qaadanaysa uu noqonayaa sunta way qaybiya. Axmed Faarax waa fara badan yahay. Ku xidhnow cuqaashaada, ku xidhnow saadinta, ku xidhnow Axmed Faarax, ku xidhnow sidaas rag kale ugu sii xidhnow. Ha qabanin Hargeysa hadeerba, ha qabanin Hargeysa iyo Burco ha qabanine. Ceelaf weya, Garadagii, Ceergaawa ha lagaa helo boqorow. Halkaa markaad ka bilowdo ayaad noqonaysaa boqor dee reer Sanaag iyo boqor Axmed Faarax. Rag badan oo la doorto oo salaadiin ahaa baanu laanahay, Hargeysay tageen, ma soo noqonin. Waxa weeyaan dadkaaga la joog, cuqaasha la tasho. Cuqaashana waxaa le intayna yarayd ka daaya boqorka loo shaqeeya, weliba Axmed Salaad Caraale iyo Faysal Abubakarow yaa la shaqeeya boqorka. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafkan xafladdan isugu yimi, qof waliba nin midaba teetalka uu leeyahay, marwo, mudane, waayeel, waxgarad, culimo, codkar, haween, hooyooyin leh, habla leh, marwooyin leh, mid walba waxaan ku salaamayaa teetalkiisa.
Waxaan ku salaamayaa teetalkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, boqorka beesha Axmed Faarax Weyne ay soo doorteen waan la shaqaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Kii Ilaahay uu ku asturo, nina Ilaahay asturin ma asturma, inuu xilkaa Ilaahay ku asturo baannu Ilaahay uga baryanaa. Anigoo ku hadlaya afkii, maadaama maanta aan cuqaashayoon Ismaaciil cid kale aanay ka joogin oo raggii iga tunka weyna aanay joogin, laakiin maanta uu nasiibku keenay, anuu afkooda ku hadlaya, waan la shaqaynaynaa boqorka, waana soo dhowaynaynaa. Waxa weeye boqorku waxa weeye waa degaankayagii. Ma hadduu degaankayagii yahay oo dadkii wada dhashay aanu nahayn, isku ehelka ahaa, inan iyo abtigii aanu nahayn, maantana Ilaahay uu hadda laba kuuriya sandaladdaa u dhiibay, waan la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi, hawshaa laga dhawaajiyey ee degmada Ceel Afweyn, Ilaahay waxaynu ka baryanaa, dhammaan waa lagu ceebaysan yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa Ilaahay wixii hadaysii qoran yahay ee hay-aadii qoran tahay ee islaamnimo u qoran tahay Ilaahay inuu soo hadeeyo. Wixii aan hadayni u qorrayne maalin walba fidmadaa dadka haddalba ku reeyey, ciroole, codkar, culimo, waayeel, waxgarad, cuqaal ka nixinayana, anugu waxaanba odhan lahaa wixii aan hadaysii u qorrayn Ilaahay ummadda meeshii isagu meel kale ha uga kaxaya. Sababtay ku tahay way dhibeen dadka, maalin walba waa naxdin taagan, maalin walba waxa weeye waa cuqubo taagan. Ilaahay waxaynu uga baryanaa wixii ay hadaysu qoran yahay inuu soo hadeeyo, wixii kalena Ilaahay inuu ummadda isagaa casaawajallaa siduu uga kaxayn karayo inuu uga kaxayo ayaanu Ilaahay uga baryanaa. Sababtay ku tahay waxay tarayaan baan jirinba, waxa allaala waxay tarayaan baan jirin. Anigu waxaan ku soo koray malaa lix ayeeyaan leeyahay, lixda ayeeyaba waa baho. Waxaan ku soo koray guriga abtigay. Maalin walba marka la yidhaahdo wax la soo sheego, halkay godaan Ilaahay unba og, dhammaanna sidaasaa la wada yahay. Ilaahay markaa waxaynu ka baryanaa iyagana inuu Ilaahay khaatimada sonansiiyo oo Ilaahay uu ummadda haddalba kuley wixii laysu ahaa iyo ehelkii iyo wada dhalashadii iyo ricinkii inay gartaan oo Ilaahay miyirka iyo maanka uu ku soo celiya Ilaahay uga baryanaa. Wixii aanay intaasi u qorrayn ee aanay u qorrayna, Ilaahay waxaynu uga baryanaa in ummadda inuu ka dhex saaro isagu oo isaga casaawajallahoo kaxayn karee inuu ummadda ka dhex saaro. Ilaahay saasaan uga baryanaa. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Boqorkana waxaan leeyahay, maadaama beesha Axmed Faarax kumay doorana, maanta beelihii darafyadoo dhan baa ku doortaye, mid walba inaad dacalka hayso oo isugu yeedho oo haddalaba ku reeya nabadgeliyada iyo waxtarka iyo horumarka aad ka shaqayso ayaa boqor lagaaga baahan yahay. Waana ku salaaman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa marka hore mahadle. Mar labaadka waxaan soo dhowaynayaa Xildhibaan Jaamac, salaadiinta, boqorrada, jiif caaqilada, caaqilada, waxgaradka, waayeelka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladda wanaagsan ee quruxda badan ee loo qabtay Boqor Ismaaciil Aadan Cali Fardaale. Ku soo dhowaadaan leeyahay. Kolley anigu suldaan miihi, laakiinse waxaan u maanayaa waa layla jeclaaday. Haddii layla jeclaadayna dee ha laygu caano shubo baan leeyahay. Boqor Ismaaciil waxaanu nahay saaxiib. Waxaan ka soo raacay Burco ilaa iyo maalintii uu shaaciyeyna waa garab taagnaayo, baraha bulshada meel waxaan soo dhigina ma jirin. Haddana waa la shaqaynayaa, waana garab taaganahay, waana soo dhowaynayaa. Gacmo furan iyo weji furan iyo laa furan baan ku soo dhowaynayaa. Boqor Ismaaciil waa nin dhallinyaro ah, waa nin diin leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin dadla socod leh, waa nin dadla dhaqan leh. Muhiimaddu waxay tahay maanta aynu halkan u joognaa waa laba qodob, waa duco iyo dardaaran. Boqorkaynu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, inuu Ilaahay la garab galo, inuu Ilaahay ku asturo. Dardaarankuna waxa weeyaan, boqor, waxaa ku soo doortay beel weyn oo Axmed Faarax Biciide la yidhaahdo.
Iyaga ha u kala adeegin, ha u kala guuraynin, ha u kala shaqaynin, ha isu xamanin, ee gacmaha isugu qabo, isu ururi baan ku leeyahay boqor. Ilaa iyo laga soo gaadho boqor, islaanta iyo odagooda hadday isqabtaan inaad adigu dhexdhexaadisid oo aad waxa weeyaan wanaagooda iyo islaaxooda dhexdooda aad ka dhalisid ilaa halkaa laga gaadhaya beesha Axmed Faarax aad u gacan qabaan ku leeyahay. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa Jiif Caaqil
Inuu yahay boqor beesha Axmed Faarax Bixiide ah. Waxaan anigu aan taageersanahay ciddii lahayd war boqorkii gobolka, boqor gobolka, boqorrada gobolka ku soo biira.
Waxaan leeyahay boqorka mid baan leeyahay oo boqorkaa la caleemo saaray. Horta marka ugu horraysa waa la sheegay oo waa nin shiikha oo culimo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ha u ilaaliyo, mid karaamo leh oo duca lehna Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo.
Boqorka dhalinta yar ee la soo xulay ee la soo caleemo saaray waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa annagoo ka nimi gobolka Sanaag, kana wakiil ah dhammaan madax dhaqameedkii gobolka Sanaag joogay. Waa ku soo dhoweynaynaa boqor, golaha dhaqanka ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Soo xulayo waa nin ehludiineh. Insha Allahuna waxaanu leenahay in Ilaahay u fududeeyo. Maanta inta madasha isugu timid de waa Muuse Abukar oo dhan. Horta nimankii Barre Cabdiraxmaan, horta Muuse Abukar buu yahay, Muuse Abukar buu yahay. Anigu waxaan leeyahay Muuse Abukar oo dhan ha u shaqeeyo insha Allahu, oo degaanka oo dhan ha u shaqeeyo, oo Isaaq oo dhan ha u shaqeeyo, oo Somaliland oo dhan ha u shaqeeyo. Kii anfaca baan Ilahay ka baryay inuu noqdo. Qof walba nasiibkiisu waa iska muuqdaa, inta isugu timi baa karaamadiisa ka muuqata. Waxaan leeyahay horta ninkan waa nin ahludiinah, waa ahludiin, waantana waa ka muuqataa karaamadii iyo sharafkii. Waxaan leeyahay sharafka Allah ha kuu fududay.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan dhammaan waxa weeye ee ka soo qayb galay xafladdan ee soo sharfay, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa waxa weeye boqorrada, salaadiinta ayaguna meelaha dhaadheer iga yimi, iyaguna ay sharfay. Taa ay waxa weeye isla qaateen beeshayda dhammaan iyo waxa weeye ummadda gobolka Sanaag iyo waxa weeye ummadda reer Somaliland ee halkan ka soo qayb gashay, dhammaantood ay isla qaateen inay waxa weeye ii doortaan oo igu caanashubaan boqorka. Waxa weeye waan aqbalay, waana waxa weeye aadna waa uga mahad celinayaa, aadna waa ugu mahadsantihin. Qodobka labaad waxaan ugu ducaynayaa dhammaan waxa weeye mandaqadan gobolka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo dhammaan waxa weeye ummadda muslimiintaaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni uu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni siiyo iyo nabadgelyo. Waxaan si gaara waxa weeye ugu ducaynayaa oo lagu soo qaaday alkan oo waxa weeye lagu soo qaaday degmada Ceelafweyn oo waxa weeye in badan ay ka soo noqnoqotay colaadi, iminkana aynu rajaynayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo maanta oo aynu u ducaynayno maalintii ugu dambaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada u aqbali lahaa, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayno, saacatulijaabana Ilaahay nagu beego aynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda burcad haysu mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa weeye ha ka dhigo kuwa nabadda iyo wanaagga iyo waxa weeye khayrka ka shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Alla ka cabsada oo Alla ka cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo, kuwa waxa weeye qadariya riximka oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu dardaarmay, inagula dardaarmay qadariya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ceelafweyn iyo degaamadeedana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala karaankayga waan ka qabanayaa.
Wixii karaankaygana waan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badanna waan rajaynaya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye dhammaan degaamada iyo waxa weeye ummadda muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda waxa weeye mid kasta meeshuu ka cabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xanuunsan iyo waxa weeye kuwii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kuwa xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ha ka kor qaado. Gaar ahaan waxaan doonayaa ila ducaysaan shaksi nabadda ku xusnaa oo reer Celaf Weyna, Sheekh Salebaan Madoobe, oo waxa weeye xanuunsanaya, inaad goobtan uga ducaysaan, oo aniga waxa weeye noloshaydii qaybo ka midana ku lahaa, waxa weeye abaal weyn igu lahaa, inaad uga ducaysaan oo isagana waxa weeye u ducaysaan maanta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo ayaan doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa weeye khayr dhammaantii hayna siiyo. Wabilaahi tawfiiq. Allahu akbar. Aamiin, aamiin.